Waxay ahayd fiid murugo leh, cirku wuu gaduudnaa, qorraxdana si tartiib ah ayay u dhacaysay, iyadoo ka tegaysa iftiin liita oo dhex maraya caleemaha geedka. Geedka hoostiisana waxaa fadhiyay hooyo duq ah. Jirkeedu wuu gariirayay, neefteedana way kala go'aysay. Indhaheedana ilmada si joogto ah ayay ugu qubanaysay. Hal il oo keliya ayay leedahay oo isha kale way maran tahay. Midda hartayna si fiican wax uguma arkayso oo shucaac ayaa saaran. Gacanteeda waxaa ku jira dhalo caano ah, nin safar ah oo naxariis badan ayaa siiyey. Laakiin hooyada gaajo darteed uma ilmaynayn, oo waxa ay u ilmaynaysay qalbi jaban iyo nolol burburtay. Wiilkii ay dhashay oo nafteeda oo dhan ay u hurtay, isaga ayaa maanta dariiqyada ku tuuray. Hooyadu waxay xasuusanaysaa nolol hore. Iyadoo uur leh ayuu ninkeedii geeriyooday, dunideedina waxay noqotay mid mugdi ah. Qaraabadii ninkii qabayna halkii ay ka garab istaagi lahaayeen waxay ka tuureen gurigii oo waxay ku yidhaahdeen, "Naga bax, kuma rabnee." Waxay noqotay haweeney uur leh oo cidlo dareemaysa. Maalmo badan ayay waddooyinka ku wareegaysay, gaajo daran, qabow iyo cabsi badan. Kadib nin maalqabeen ah ayaa arkay, waxa uuna siiyey shaqo yar iyo guri ay habeenkii ku hooyato. Markaas ayay rajadii dib ugu soo laabatay oo ay istiri, markaani noloshaada waad dhisan karaysaa. Markii ay dhammaadeen bilihii uurka waxay dhashay wiil, wiilkaasoo noqday nolosheeda oo dhan. Si fiican ay u xanaanaysay oo ay ugu taxadirtay, sababtoo ah waa qofka keliya ee adduunka ay ka haysato hadda. Waxayna ka dhigtay nolosheeda oo dhan oo cid kale waqti ma aanay siinaynin aan ka ahayn wiilkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah dabeel xooggan ayaa ka dhacday goobtii ay ku noolaayeen, way ka soo carareen goobtii. Dabeeshii waxay sababtay inay soo riddo geed weyn oo xaafadda ku oolay. Geedkii ayaa sababay inuu ku dhaco isha wiilkan. Markii ay ka dulqaaday geedkii oo ay istiri waad badbaadin kartaa hadda, waxay aragtay inuu waayay ishiisii. Durbadii waxay ula soo carartay dhanka dhakhtarka. Dhakhtarkii ayaa ku yidhi, haddii aanan il kale loo gelinin, wax ma arki doono. Hooyadii hal daqiiqo xitaa kama aysan fikirin oo go'aankeeda kama labalabayn, waxay ku tiri, ishayda qaata oo wiilkayga u geliya si uu iigu badbaado. Dhakhtarkii waxa uu ku yidhi, haddii aad wiilkaaga siiso isha, adiga waxaad noqon doontaa indho la'aan ee ogow haddaba. Hooyadii ayaa ugu jawaabtay, anigu waan noolaan karaa haddii aanan wax arkin, laakiin wiilkayga ma doonayo inuu naafo noqdo. Ugu dambeyn isheedii ayaa laga bixiyey, waxaana loo geliyey wiilkii. Wiilkiina sidaa ayaa lagu badbaadiyey. Hooyadiina waxay sidaa ku noqotay mid hal il oo keliya wax ka arkaysa. Wiilkeedii waxay u korisay si farxad ay ku dheehan tahay. Waxay geysay ugu dambeyn iskuul. Iskuulkaas ayayna ka shaqayn jirtay iyada oo hal il wax ka arkaysa. Sidaa ayayna kaga fikiraysay oo ay ku dabiraysay wax walba uu ugu soo baahdo. Wiilkii halkii uu ugu mahadcelin lahaa hooyadiisa waxa uu ku yidhi, hooyo, ha imaan iskuulka, sababtoo ah ilmaha way caynayaan. Waxayna leeyihiin hooyada waa il la'aan, sidoo kalena waa shaqaalada iskuulka. Waa carruur keliya waxa uu fiirinaya hadallada ama caytanta ardayda ee ma fiirinaya dhibaatada ay hooyadani ku korinayso. Wiilkiina waxa uu halkaa ka bilaabay inuu naceeb daran u muujiyo hooyadiisa, isagoo mar walba ku aflagaadaynaya oo ku celcelinaya inay hal il la'dahay. Qalbigii hooyadana wuu jabay maadaama qofkii keliya ee adduunka ay ka eeganaysay uu sidan ku leeyahay. Balse waxaa kasii daran markii uu weynaaday, waxa uu bilaabay inuu la socdo asxaabta ugu xunxun, kuwaasoo isticmaala daroogooyinka, maandooriyaasha iyo dhaqamada xunxun ee halista ah. Hooyadu waxay isku dayday inay ka celiso oo ay ka badbaadiso wiilkeeda oo ay ugu digto hawshaani xun, sababtoo ah waa beer wax dhale. Laakiin nasiib darro waa uu ka diiday. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadiis waa xanuunsatay, guriga ayayna ku cidlootay, cid wax u karisana way waysay. Waxay sugaysay wiilkeeda ilaa uu kaga imaanaya si ay wax ugu dirsato. Laakiin isagana ma uusan imaan oo habeenkaasi midhaanka ayuu ku maqnaa. Balse ugu dambeyn markii uu yimaaday, halkii uu ka caawin lahaa oo waxay rabto ugu samayn lahaa, garaacitaan iyo ul ayuu ugu daray. Oo halkii ay daryeel ugu mudneed, doqonnimo ayuu ugu beddelay. Balse ciqaabtii iyo dhibka hooyadiis u geysanaya halkaa kuma joojin. Wiilkani waxa uu soo guursaday haweeney isagaba ka naxariis daran, oo naxariis markii la isbarbar dhigay tiis iyo tan haweeneyda, iyada ayaa laba taag iyo bar dheeraanaysa. Mar walba duqdaani isha beelan way ku qaylin jirtay oo waxay ku dhihi jirtay, lugaha ii riix, waxaan doonana ii keen, amarkaygana qaado. Habeenkii markii uu guriga yimaado wiilkeeda oo ay u sheegto wax lagu sameeyeyna, waxa uu dhihi jiray, amarkeeda qaado waa sax, tani ayaa boqorada mooye, adigana isha beelan waxaa tahay maba jiraan. Duqdiina way qoomameynaysaa oo ma taqaana wax ay samayso, meel ay aadana ma garanaysa, waa iska aamusaysaa. Balse ciqaab daran oo ay u geysanayeen hooyadooda ugu dambeyn waxay u soo saareen banaanka, iyadoo aanan garanayn wax ay samaysay ee laamidu ku socotay. Waxayna hoos timaaday geed, kaasoo inta badan ay harsan jireen boqortooyada, balse maanta waxaa harsanaya qof nolosha oo dhan ay ka hor imaaday, qofkii adduunka ay u jecleedna waayey. Balse iyadoo geedka fadhisa ayaa nin naxariis badan oo safra ah waddada soo maraya, waxa uuna arkayaa duruufta ka muuqata iyo gaajada daran ee haysata duqdan. Waxa uu siinayaa dhala caano ah, waxa uuna ku dhahayaa, intaan ayaan haystaa, waxaan nahay safar ee ii soo ducooy, intaana iska cab ilaa caawa. Balse duqdani waxa haysta keliya gaajo maaha ee qalbijab saa'id ah ayaa haysta. Iyadoo dhaladii caanaha weli afkeeda saarin oo gacanta ku haysa, ayaa meesha waxaa imaanaya mas, kaas oo dhaawac ahaa oo jirka ay wax ka gaareen. Waxa uuna ku dhahayaa, badbaadi, i badbaadi. Haweeneydan waxay ahayd haweeney iimaan leh oo naxariis badan. Way badbaadinaysaa maskii, waxayna siinaysaa caanihii ay haysay. Ugu dambeyn maskii markii uu fiicnaaday waa uu wadayaa, waxa uuna geynayaa guri sida qasriga camal loo sameeyey. Halkaa ayuuna ku daryeelayaa haweeneydani isha la. Maskii waxa uu isku beddelayaa sida bini'aadan oo kale, waxa uuna buuxinayaa booskii wiilkeeda ay ka waysay. Marna ma dareysiinaya inay cidlo tahay oo aanay dad haysanin. Waxa uuna sameynayaa wax walba ay doonayso. Lugaha ayuu u riixayaa mararka qaar. Wax walba ay ka codsatana waa uu keenayaa. Abaalkii ay u gasheen waxa uu ugu beddelayaa wanaag. Ugu dambeyn waxay u sheegaysaa nolosheeda iyo waxa ay soo martay.
In adduunkani ay wiil ku dhashay, kaasoo dayacay oo halkaani keenay, isaga iyo haweeney kale oo arxan daran oo isaga qabo. Maskii bini'aadanka iska dhigin waxa uu ka ballan qaadayaa in uu gaarsiin doono heer ay fahmaan qiimahaaga. Wiilkii iyo haweeneydii arxanka darnayn waxay ugu dambeyn dhalayaan cunug, kaasoo ahaa mid aad ay u jeclaayeen. Keliya waxa uu jiraa hal bil. Waxayna habeenkii markii la gaaray ku rideen sariirta ilmaha la geliyo. Saqdi dhex habeenkii markii la gaaray, ninkii waxa uu isku beddelay mas. Waa uu soo baxay, waxa uuna soo qaaday cunugii meeshii yaalay. Waxa uuna u keenay duqdii. Subaxii markii ay soo kaceen ayay meesha ka waayeen cunugoodii. Binaanka ayay u soo carareen, waxayna iskugu waceen dadkii xaafadda joogay oo dhan. Marka ayay ku oynayeen, "Cunugayni ma aragteen?" Balse baadigoob badan ay sameeyeen way ka sabreen ugu dambeyn. Waxayna dib u bilaabeen noloshoodii. Waxay mar kale dhaleen cunug kale. Sidoo kale isagana isla waddadii ayuu qaaday oo waxaa loo geeyey duqdii meesha degnayd. Mar kale ay haddana baadigoob iyo welwel iyo oohin isku dareen. Madkii labaadna way ka sabreen. Waxay sidoo kale bilowdeen haddana noloshoodii oo mid saddexaad ayaa u curtay oo dhashay. Balse maskii ma uusan quursan oo mid walba oo dhashana sidaa ayuu ku sameynayay oo waddadaas ayuu marinayay. Haweeneydan ninkan markii midkii saddexaad laga qaaday waxay ogaadeen in waxaani ay ahayn wax caadi ah oo ay cashir ka dambeyso. Waxay ogaadeen in haweeneydii duqdaada ee ay dayici jireen inay ku nooshahay magaalada meel aan ka fogeyn, taasoo ku jirta nolol qurux badan. Way isa soo raaceen, waxay nimaadeen halkii oo waxay arkeen ilmahoodii oo halkaa joogo. Markii ay goobta yimaadeen waxaa ka hor imaaday maskii oo u sheegay wax walba. Ninkan waxaa lagu yidhi, "Hooyada waa dayacday. Sidii ay kugu soo korisay iyo mudnaantii ay kaa laheydna ma aadan siinin. Waxaadna tahay khayru mas'uul oo yaraantaadii markii isha aad beeshay oo ay ilaan kugu dhacday, iyada ay isha kuu bixisay oo kuu gelisay oo nafteeda oo dhan kuu hurtay, adigana sidaan ayaad ugu abaalgudday." Ninkii halkii ayuu ku ooyey oo ku qoomameeyey, hooyadiisna cafis ku weydiistay. Balse hooyadu waxay ahayd mid naxariis badan. Isla markiiba iyadoona ka labalabayn ayay iska cafisay. Waxayna noqdeen qoys farxad ku dhisan. Halka maskii uu ugu digay inuu mar kale sidan oo kale sameeyo. Haddii aad sidan samaysana, wuxuu ku yidhi, "Waan soo noqon doonaa ee ogow." Haddaba saaxiib ogow, hooyadaa mar walba lama iloobo, qalbiga wanaagsanna mar un buu guulaystaa.